Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha ka dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nololo oo isin ku barataysin kula dareertan raadiga iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Islaamka iyo Nololo waliba una isbuuc walba ka fiiriyaane mowduuc markaasay marxaladiis iyo waqtigii la surinyi ambaahan bulshadana in lan faahfaahi. Way ka guda jarnay bili barakaysnayd ee Ramadaan, wayna marahayna tobankii damba. Wali barnaamijka Islaamka iyo Nololo una ka fiiri doona haddii Ilaahayeeda ma waana una id un ku hadalo doona walan gordo zakaatulfitri, maadaama waqtiga la roogo, munaasabadeena la roogo, si bulshada fiirsadow iyo bulshadana dhegansadowba iyo un ku helan macluumaad oo faa'iido leh arrintaas. Zakaatulfitriga wali dabcan langoroday deegaanada un roogna dagarsoon. Marka dadki fahm waayaan zakaatulfitriga ama fitriga fahmo waayeen, wayba un ogaadayaan in la jeeda dagarsoon, kaasi oo dabcan si eed ay bulshada wada gordaayaan xilliyada Ramadaanka dhammaad shay-ana inta badan la biyow. Marka walaa oo muhiimadda la wayba zakaatulfitriga una iskorsuri doona may horta zakaatulfitri ima la waajibi, ay waajibka ay la kubiye salambiye, may la araayo wala la biyow ma ay intaas iyo inku badan ya eed an falanqeey doona haddii Ilaahay idamo. Dadka oo fursad aan waayan in iyo ha ku xaadiran ama khadka telefoonka ha noo weeraan, ani matala doono insha Allah. Su'aal kasta iyo ka guuxaas ani sheekha weydii doona haddii Ilaahay idamo. Gebagabada way saas haata uu ku hadalo doona haddii Ilaahay idamo ciido iyo weliba sida lanka diyaar garoobo muslimiinta, may la araay ciido sida iyo hata may la araay lan fahamsini wala ciido inay nagata lanku baahani. Intaas yaa farge haddii un waqtan helna iyadan ku hadalo doono iyadoo jajaran khalaad badan oo xilliyada ciido dhihayaan si un ku fogaano waan un ku dheerano soonkaanana walninku deerna insha Allah. Barnaamijka Islaamka iyo Nololo way martininka ahaa Sheekh Aweys Cabdulaahi oo xalaqaad fara badan ninduubi oo xawaalay tumun iyo dhowrhe haanasay oo bulshada inta badan oo deertanaysa eed haniinkuma hadnagan. Ilaahay ajari xasanaad isuna ku sii unuuna dabcan intii anu ku qaadanay ku baranay Ilaahayna intifaac. Sheekh Aweys, ka dhawaaw telefishinka iyo raadiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, barnaamijkii Islaamka iyo Nololo oo una geedka ku hadalaana zakaatulfitri ama dagarsoon. Su'aalo gudi gala doonno, marka hore ha dhawaaw.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Eeda mahadsantiin, waan haka dhawo barnaamijka.
Waayahay Sheekh, markii la deera sanad walba bilo barakaysan Ramadaan dhammaadowshana gebagebo marow, way umuto inas diyaar gareeyana walaalangorodow zakaatulfitri ama dagarsoon. Dadka isku dheegan libyowle hadeerana biyahaya wali useeyey iyo wali hoolis et inta dhan bulshada eedman fahamsan. Bal marka hore way iskorsuraasee na faham siyaase zakaatulfitriga ma-i oo Soomaalidan angoradayan dagarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida Ustaad Cumar bi sheegay, xalqadan oo barnaamijkii kaana Alislaam walxayaa haay may ku hadalo doona haddii Ilaahay karaal nagada walaa linkasaw zakaatulfitri. Zakaatulfitri umboomaa sida istaadka bi sheegay deegaanadu may linkasayhi dagarsoona linkasee. Kutubada islaamkana Maylinkasay ima zakaatulfitri lere, mbome sadaqatulfitrina walere, mbome zakaat sadaqatu Ramadaan walere. Zakada luqa ahaan afka Carabiga macaanidii ka koyas may ku mid ee aziyaadatu wannamaa, shayga iniisu badado kobac, macnayaal jaba ku mid eeye. Ilaahay meere: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali nnaasi falaa yarbu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuun. Macaanida may kale ku mid ee oo lafdigan azakaa marka la erag usu ku koobo macaanidu is xambaarsan yahay may ku mid ah almadx, amaan. Ilaahi subxaanahu watacaala mayliya: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Marka azakaa macnaha ta oo liinku dan leeye meeya macnaha oo annamaa waziyaada walbaraka, ini wali adlabati Ilaahay kiin ziyaadii kiin barakaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii mahay: maa naqasat sadaqatun min maalin walaakin bal taziid. Sadaqa maal maaba nuqsaamiyaasa laakiin ziyaadiyaasa. Marka zakada waa sadaqaadka oo mafruudka aw, sadaqaadka oo waajibka aw. Yani haddii hada fati zakada lama qiiba linshal qaade, zakaatulmaali iyo zakaatulbadana linshal qaade. Zakaatulmaali may leereeyahay zakadii kale una goranay maalka ka waajibtiya leere. Zakaatulbadanna may leeray kan una dagarsoonka un kasaan lankasta shaqsigii iyo ka waajibaas, badanyi iyo ka waajibaas, saasa zakaatulbadan ling eri, taasayna maalaa ka waajibaas. Marka zakada horta lamadaas qiiba lin shal qaada. Geeka tan una ku hadalahayna zakaatulmaali ma ah, zakadii maalka ma ah. Zakaatulbadan zakadii linkasaaye umbo zakaatulfitri linkasaaye umbo ma ah, sadaqatu Ramadaan umbo zakaatul Ramadaan linkasaaye afka keedagna dagarsoonka leeraay, taasa ku hadalahayna. Tan una ku hadalahayna horta taasay taas intaas ma ngarayhin gogol dhig ahaan. Su'aalilii warsaday qeyb kumid ama eraasahi ama la farad weelay zakadeeda ah. Zakadeeda ah may la farad weelay sanadkii lamaad hijridii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, bilana Shaabaan ahayti, bilowna Shaabaan iraan yahayti, macnaha Shacbaan Ramadaan waay, macnaha hal bili soon ku horeytu Shacbaanka. Sanadkana may la roogay kii lamaad oo hijridii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kumid ayaa la roogay. Zakaatulfitri marka soonkas an daba hayti, zakaatulmaali iye iyaha horeyti. Zakaatul maal may la farad weelayaana isla sanadkii lamaad hijridii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam bili Shawaal. Taasi waa waqtiga oo farad weelowki oo zakaatulfitrigii la farad weelay ma yarnahi bili Shaaban sanadkii lamaad hijridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yahayti. Su'aalo kale Ustaad Cumar warsati ma maleeyay inay ahayti ay ku waajibaasa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan lah ku wariyey oo ka saabsan mawduucan oo zakaatulfitriga. Axaadiidtaas asxaab oo shishal aho asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kumid ah caan ayaa ha wariyeen. Asxaabta ha wariyeen may kumid ah Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma, may kale kumid ah Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu. Cabdullaahi bni Cumar iyo Abi Saciid axaadiidtii la wariyey kulijo khulaasadii meeta أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سأري فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر أما زكاة رمضان، يعني والك مقعة معنى زكاة الفطر فرض الرسول صلى الله عليه وسلم صاعا من تمر أو صاعا من شعير على الذكر والأنثى والصغير والكبير والعبد والمملوك والحر والمملوك يا فذميلهم. Yani xadiidka mayley ay laka waajibi haddii leera may laka waajibi eri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam cala dakari waluntha, magal iblaan intaba ku waajibta. Magal lay malku fadaw, Unba bilaanlay malka fado, lamaada jinsiba walku fade. Alxuri walmamluuk, kii xor ee waqtigii addoommo jireen lagu hadalay, waqtigaas addoommo unba dad la addoonsadaay iyo jireen. Islaamka addoonnimada is addoonsiga ma qiraw mana ogol, laakiin ma haytay walusahadeeri dhaqamadii hore carabti oo mujtamacii islaamka ardayda ku horeeyeen oo nabigana sala allahu alayhi wasalam markii la bii ku hor waliyo ka dhagama jireen. Marka cala alxuri dabcan islaamkana baabi walaagasi sidiisku baabi lahaya ciidanka shaqeey. Marka kafaarooyinka berje oo kale mawduuc un goonin ku hadal doono nagde. Kafaarooyinka berje oo kale markii la kaleeyay cidqu raqabatin iyo la kaleeyay ujeedooyinka may kumid ahaayeen mooradaasi oo adoon meel ha ka buyey oo saasan xaraysan ini laku furo oo la dhiirki, walidaalika ajar badan laku helaa laleeyay wal amaane si arday yani dadka axraar leen ku weelaan. Marka su'aalo may marlamaad ha ka gebagabeeyey ay ku waajibay haddii ay lan wiin wal ku fade, lan yar wal ku fade, megel wal ku fade, bilaan wal ku fade, may kale laku faday lankii xor ah, lankii addoon ah, mayna laku faday. Marka haddana lankii awoodo shardiga lamaad hatana awooda la fade. Awooddaasi marka may tahay ini qofka hunguriji haysada. Macnaha fuqahada badanaa ma eraanahay lan allankii ka waajibti iyo waman talzamu calayhi nafaqatuhu waa lagu faday. Ada hobkii waajibti Ustaad Cumar ahaan haddii aad kii waajibti, haddii dad kale ada waajibkii hay nafaqadiyo iyo beelsho jareen yoona adi lakuu fade, ada adi lakuu fade shakhsiga waajibakii hayti isku biidi, laakiin may jaray dad kale adiba waajibkii ee biilsho ada biilaas ya jiraan yoona adi lakuu fade macnaha.
Oo awlaad sidan dhaafsan.
Lan alla maalan aawka oo kale maalan faqiir ee walban haysana adi ku biyaasa, xataa haddii dhaafo abooga roogo aw meelanka jarne aboogi wal haysana aboogaasay nafaqadiisa aawka ku waajibi lahayti aawki boos iyo adigii roogda adi hatana ku biyaasa. Yani awlaadilay shardi ma maalan may kumid ee khaadimooyinka oo kale qaad idintiida may roogday gabar oo shaqaalaha king ideygaasoo roogda. Haddii gabartaasay shaqaalaha ada king ideygaasoo ida ka shaqeeyaasa gee hore markii ada la heliyaasi adan arna maalan haye an hungurimi iyo liida nafaqada mi ii waajibta ani ada baasilay ka kulamaana mishaar lay qaadadaas ama nafaqa shughul makalihi haddii isin marka hore saasan ka shaltabna oo bilowka bisaas ka heliina nafaqadii aba ida saarantaa hoob waqti kasta hungurili idilay bakalata hatana adi la koofada adi ku biyaasa. Xataa haddii ada shardiida may faylay leerayni ada ku biida maadaama ada laybakiin shaqeeyasa. Ilaahay meerahin walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii aragday dhatin ahaada an hilmaanteen inis ixsaan fallaano aragdeeda lambakii wali ilaahay ku fadli lanka kala wal unku ku deeqi ay la hilmaanay nololo aragdeeda islaamku ma ogol yani wala adkaayo ada inta sahayt anina sahay oo kale leeraw yani mal ogol. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام ميري رحم الله عبدا سمحا إذا اشترى، رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. يا رسولك صلى الله عليه وسلم أدون الله نحريسة أما الله نحريسة oo samaaxad badan dulqaad badan haddii walgada ama walgadadaw fahmayde. Haddii aad walgad maalan shay isku gadaas lankii walaa kii ad adkaaday walaa ad ku gadaas inay dulqaad iyo ixsaan suubi karto nooc min tanaazul suubi karto waa ku dhimi karto. Haddii aad walgadadaas lankii aad walaa ku gadadaas haddii uu yara adkaado haddana inay samaaxad suubi karto. Walidaalika mujtamacaadka berjiyey oo mujtamacaadka horumarsan ma argaase masaajidee maalinta jamaada oo kale dad masaakiin ee tabar yar oo walba haysana yaa hor fadheede may gadaa maalan jantasii gargo iyo iskaalsado iyo erbado iyo waxyaabo oo qiimo aan lahayn bidaa'i ee bilow ah adina xataa marka masaajidka ku bahaas aan daneeyaan. Markaasaa may argaase qofo kooya si dadkaas tuugsashada iyo walaliinku dhooro waa hab oo yani xadaari ah ilbaxnimo ka dhayanto dhiirigelin adoogee ku gadadaas maalan may gadadaas ahi may suurtagalay bakeeriyaal caaga idab walinka ku waraabaan inay soo gadgadaw balse waa laba idilay jeeyta iyo sadaqayta horta dhiirigeli qofkaas ku gad asaaliibta oo yani mujtamacaadka suubiyaan oo kumid data. Marka Ustaad Cumar, khulaasatul qowl Zaka may ku waajibaase oo dagarsoonka adigii kii waajibti iyo intii aad nafaqadii kii waajibti iyo arday la koofade. Lan wiin wal ku fadaa kaari, lan yar wal ku fadaa kaari, bilaan wal ku fadaa, megel wal ku fadaa, lankii xor ee wal ku fadaa, lankii mamluuk ee wal ku fadaa. Marka inta la roog marka hal mas'ala dhex galaasa tii khaadimkii shaqaalay tilmaamnay. Masalada dhex galaasa ma tahay janiinkii ama uurka jarkii. Culimada jamhuurka sidii un badan yihiin ma yareena ma ku fado, laakiin culmo kale oo alimaam Ibn Xasmi Daahiri kumid yahay yaa ma yareena hooba afartii bilood ama 120 beri buu isu deero waqtigii oo ruux laka afuufayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin sheegay malaga lahandirayhi ruux yaa la geliyeyhi bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun am saciidun alin qore. Marka laka biye usna eraay waqtigaas bu hooba nogii deera oo aadi intaa oo rii dhagaagu hay shughulkun baha bilowda meereena walku biye fuqahada qaar ku mid ah. Laakiin sida caanka ee jamhuur ulculamaa ana aljaniina laa yalzam, yani laazim ma iniisu walaku biye. Marka taasay ay ku waajibeeti meelaan ku gudubaan.
Waayahay shaawis, arrintan oo jiniinka ee kulley dad iyadan iswarsadaayaan dadka una hadda madhabkan oo una hadda haysano laka dhagamo waa Imaam Shaafici. Dadkana wala yorahaayaan inka badan way buu ahaa haddu korna ku hadalnahay adina nin sheegda intii geedka kan ambato baryina kan ambato geedka kalena kan ambato in la nin baahan. Marka ummata haddana fiirsadaayano na dhagansidaayano ila dareeraan haddii ahaan tusaale ahaan maadaama Ilaahayba dhaqaala lan kun sii diintana ama sheekh kumid ee culimadii fuqahadana saas qaba isku biyaan intii baraan baryeyna isku dhaafan shareecada meel ku qabta mase bataatan buu onaga maadaama madhabka Shaaficiga USA aan qabno in laisku kutabwa mase haddii sheekhaas qabo in xoogo hadiiba arrintaas saasata wala kubiyo arrintaas inaad mar iskorsurto iyada ninka nagnagata su'aalo jira.
Jazaak Allahu khair. Onaga sidanu hata sheegnay oo uurka jarka ah, onaguna sheego hayna kii banaanka habahima ah uurka jarkiyo. Uurka jarkii lama lin shalqaaday guud ahaan ma ereena jamhuurul fuqahaa, culimadu jamhuur iyo badiin iyo wadahay madi jamhuurka la kaara maka laazima wala ku bi, laakiin may ka dabareen madun wayustaxabu may lu sunaayay hoo marbuusa aragdeeda afartii bil hadeeda inay lagu biyo lu sunaaya kasaayte may sidaas oo kale dadku laazim markastaba walku biyo uurka jarka le kumid ah qaar fuqahada islaamka kumid ah walku biyo qaban. Marka sidaadiiba tilmaantay qofka haddii isu wal qaba dheeri ee qabo Ilaahay buu isu sii walaagaasay maalintaasay iyo hamiinkaasay iide nafaqadiis gaadiidshay ciyaaljay dharsho walaajo buku faadil abu isu qaba may hatana fayle iniisu ka daro fayle sababtii an fayle tameeta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xikmada oo ku damboyta jideeyowka zakaatulfitri lama xikma in kuwin yanin sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi. Lanka sooman ya hadaladii maalayacniga ee intuu soomanayo suka hadalay hadaladii fuxshigahay laku sariigdahay an faylahayna beenti aragdeeda macnaha kumid ata iska dirdirko iyo xanto iyo kashakashag walba soonjay aragdeeda intuu suka dhex jaray isu suubi intaasa aragdeeda lakuku dhaahiriyey, lakuku nadiifiyey, lakuku dembi dhaafe. Walidaalika marka alaase culmadii taan umbo Soomaalida markii ereen umbo deegaanadu markii la eray dagarsoon ini liilijeedii soonkii yaa geflu ku galay la dagari qofaab la dagarmay ninku baahi ini la dhayo la daaweeyo ninku baahiye. Markuun meelmahi iyo kulashadaal qaadeen xadiidka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam seeraay duhratan lisaa'imi lankii soomanaayo umba soonkii dhibka iyo dhaawaca la deersiiyey oo lankii saa'imka ahaa ardayda deersiiyey usugiyaa arday la dhayay la dhaahiriyey meeli laku nadiifiyey dembigii oo ismeelaha ku deeri laku nadiifiye. Macnaha horta saasay Xikmada lamaad meeta oo zakaatulfidriga laku leeyay wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ena ini la quuday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ma eray: aghnuuhum can altakafufi fi dalika alyowm. Maalintaasay dadka ku deega iniga galan hoorsadaano, dadka warwarsadaan, iyada iid ee la faraxsan, mujtamac dhan isla faraxsanaado lafada anka mashquulna dadka beriye war. Sidaas daraaddeed markuu si dadkii deegowda oo kifaayadii on faylahaata, laakiin maal badan qaba oo awlaad uurka jar ay walna meelo roogaan isku biyo, macnaha si dadkii farxadii caaman nagato. Cuthmaan ibn Cafaan oo kale radiallahu canhu may arga jiray bo yani ka taliyi jiray xamliga inii lagu biyo, uurka jarka inii lagu biyo. Wallahu aclam.
Sheekh Aweys, idaa mahadsanta. Su'aalo badan meelaha ku dhaladahay way eta su'aalo tanhiigda ime Libiya dagarsoonka, yani biyowda ime bilaawde imeena ka eki kulley an kooy doono wala la biyi doono, laakiin ime bilawda biyowshay imeena ka eki.
Jazaaka Allahu khayr. Mathalan waqtu likhraaj ama waqtiga libiyow culimada shal qaadeen lama waqti in shal qaadeen. Koomay la erayhi waqtuljawaaz, waqti binaaw ini libiy, koona may la eray waqtulfadiila, waqti oo ini libiyoba fadliga gaar ahaaneed leh. Waqtuljawaaz alimaam Axmed bin Xambal iyo culmo kale oo eed intir badan may qabaana, may kumid yani mayn la jeedahiin in ini libii karo yowm aw yowmayni qabla alciid, maalin ama lama maalmood ka hor maalinta iida wal bii karo. Ay saasay qaba alimaam Axmed ibn Xambal, waqtuljawaaz leedahay. Sidaadii bishaagdi madhabta tiidan oo Shaaficiyada ana mayba qabtee Ramadaanka bilowgii lagu bilaabo wal bii karo. Alimaam Abu Xaniifa usamay baaba qabaahe sanad ka horna haato wal bii karo. Alimaam Malik bin Anas may qabay usuna maya, Ilaahay meerna ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquut, salaad lindeerna wal tukuday maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meerahin salaada iideed ka hor hal biyo eri waqtigiisa eri leyli biye walgeeko ila may wala la hormariya leeraw mujar sidaa qaba. Laakiin madidooda inturogda culimada sidii shishal qabaan sida jamhuurka badan yihiin, markaa waqtiga oo keenbana may waahay maalin ilaa ma ka hor iida ina ada biida ilaa lanka faqiirka ah haddii hal bil Ramadaan ka hor ada siida may suurtagal ah ha isticmaali maalintii iidi markuun adeena biidi usun walan hayna. Laakiin haddii aad maalan geeko ilaa ma ku dhimayin soonka ada siida lankoo kala sii, lankoo kala sii, walaagi haska dadeeraano maalintii iidi ku gudubo yaa eed an ka dhowta. Kaasay waqtuljawaaza leere. Waqtulfadiila, waqtiga oo zakaadasay unba dagarsoonka biyowji eedasun fadli badan yihiin meeya qabla salaati alciidi, qabla dhahaabi ila alciidi, iida intaninayn bana salaadee ka hor yaa la biyo ilaa maalintii ba la roogahin. Saas daraadee culimmada islaamka fuqahada may ammaanayana salaada oo iida oo maalinta ciidulfitriga eh walaago maaragtay ini reedlin dhika may reedlin dhikaysi oo aragdeeda dadka zakaatulfitriga han isku dhiiban, yani lahandadajiina fursad linsii dadka zakaatulfitrigaasay aragday dhiiban fadaayan. Tan oo ciidul adxana walaago lahadadajiye maay meelin wala si hatana dadkii unku deeraan udxiyadii iyo gooryowga iyo aragday waqti liinsii. Marka taasi may waahayn waqtigii oo ka saabsanaya ameeli biye.
Okay, way may libiye marka waxyaabaha oo libiyow oo la ammaanay oo dabcan waana kooka bahaaso zakaatulfitriga ama dagarsoonka kooka bahaw may?
Zakaatulfitriga wal badan ka baxa, laakiin haddii si kooban oo dadkana fahmo koraan aan sheegna oo madhabta Shaaficiyada oo kale ma eraasahi quut alquut alghaalib fi lbalad, beledkoo ku nool lamba wadankoo ku nool ogda beledka adag ku nool hunguriga ankacaansanoo dadka isla kasaano oo quutul asaasiga an ah. Matalan reer Baydhabo oo kale ku qaad ama deegaanada Koonfur Galbeed ha ku qaad ama Soomaali ha ku qaad, baldaama iska khilaafaan dhigi karta anta dadka ma badan yihiin walow hata waa la isku bedelay misgilin badan yihiin ini.
Madoo soor la kuwaaldhada, madoo canjeero la kuwaaldhada, markoo muufo la kuwaaldhada, markoo ardayda ambuulo la kuwaaldhada. Horta hunguriga asaasiga ee sahay mashaariicda la kuwaaldhada jiray saliin badanahay. Walow muddooyinkun dambe isbedelka iyo duruufaha barjisheenan ini bariidkii isuna suuqa hangala bariisa la aamee hani badat ilaa baadida xataa aroosyada beriye may dheegay meeli misgeeda laka aamaayna hata bariis ayaa laka aamee. Almuhim, bariiska ka baxa, galeyta ka baxa, gamadaga ka baxa, misgeeda ka baxa, timirta ka baxa. Kaas waa ayteen may muhiim ee markaa quut alquut alghaalib fi lbalad, beledka aad ku noolo kan quudkaasi haalibka inaad ku biida. May kale faylhaan badan haddana misgeedana umbome bariiskana wal bakaar iyo wal halaaw iyo wal badi biyaha ka deeri iyo wal kakashakashag inaadan dhiibin. Sheyga ajwaduhu dhiibta, sheyga inka qiimo badan dhiibta. Ilaahay markii leeyahay markaa sadaqada biyaasa: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhirihi ilaa an tughmiduu fiih. Kan xun inin isadan shayga xun si isan inbiidaan isin haato holisan si magaada lahayna isin ko hindho ku laabadayo walaun haangna ma ay isin kulletiina xaqiraasan yag aadan lahayteena anwaalan wal saas kala sadaqadin inka yani ardayda inka biidan ere Allah subxaanahu wa tacaala fi aayati albaqara. Marka arrinta ka saabsan maylibiya qaabkaasu.
maylibiya Waayahay, wali jare qaab oo bulshada hata waa isku weydiiyayaan kulley in kooy doono miqdaarka ama qadarka wala la biyo, misga may la biyo, bariis may la biyo, in kooy doono. Laakiin marka may la maraana walaagasi dhan way hoos kooyaan wala ero beesa. Beesada cadaanja ah ama kaashka ah zakaatulfitri way ka bii koreen ka ansaxay?
Culimmada jamhuurka hatana sidii oo qaban, sidii oo badan yihiin oo imaamkan madhabtaana shaaficiyadana ku mid ata baase malka biyo koro sababayayaan mayna eraana xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam eraay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw shaciirin, yani saacan min tacaamin riwaayad qari. Marka hunguri la sheegay nabiga ba macnaha ceeneeye liin. Abi Saciid Alkhudri oo kale xadiidkii ma eray: kunna fi cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam nukhriju saacan. Waqtigii rasuulka sala allahu alayhi wasalam may bii jirnay suus oo sida noocyadii hunguriga biyaa ayaa sheegay. Marka beesa ma sheegna eren. Saas daraaddeed maadaama isu beesaba in sheegna ee nabagana aragdeed walo isu farad wale asxaabta ka sheegeen hungurigu noocii wadan iyo in badan bii kor bariday haadi, misgilay haadi, galeylay haadi, gamadilay haadi, nooc kale lay haadi, laakiin mal biyo kor beesa. Hada yani maadaaba ilayhi aljumhuur, culimmada jamhuuriya sidii ka tabeen. Laakiin fuqaha kale jiraan, fuqahada kale jira may leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam may sidiis bizakaatulfidri in sharciyay ma injiday sabab hataa hadda daqiiqdo ka hor ha sheegay may linjiday erni lama sabab: duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi, lankii soomanaay waxyaabihii xumaay, qaladaadkii dembigii isuku gali soonka ini laku nadiifiyo, laku dhahira. Qodobka waay. Qodobka labaad ma hay? Waducmatan lilmasaakiin, masaakiinta ini nolol la siiyo, raashin la siiyo oo tuugsiga maalintaasay aghnuuhum can itakafufi fi dalika alyawm, maalintaas tuugsiga iyo galan horsiga laku kaafiye. Suurtagal ee lankuun misgahaysada wal aami ama shaqaaluhu askariyu may ku qaadaysahiin askartatiidan baa ku qaad biliisu militariyu waxyaabaha eedlinku awaadaw iyo ku sheegadaan may ku mid ahiin dhaqaalo xumo ini misheerooyinkii iyo waqtigii saxdaha iyo on helaan problemad noocaasa sheegadaan. Askarigii ka ku qaad markuu munaasabadii iide lacagba malan helna may leeyahay loorko bariis ee loorko sokor ee loorko intuu soo qaaday idda an yaalan wadon biil ahaan yoon haysada, laakiin ku saar maqab umboma ee lama bila la sii usuba ka gadadi lamaadi bil problem haddana may ku haysada onogo yaro idiroogo Usu funaanadu an gada fadi unbo gabirto imbeerku an gada fadi. Taas may ka kalifaas markuu inay masqanta ka qobada liis dad ee suubsada. Okay, siduu ahaa Cumar ansaw unugun kar inka gadde, Aways ansaw unugun aragdeed imbeer inka gadde, hebel ansaw jaa markuu may wareegdo hay takafufkii la diidi tugsigii maalintaas dadka ku ilaaliyana neere yaa gale saas.
Raashinka idan yaa loo maqabado.
Min qodob waa kaasi guudkii is aamo fadiyo markuu ma ereena kan maylinsiyay alcaf kan maylinsiyay dhaqaale la biye dhaqaalahaas wal sii kor si is aragday baahidii xigmadii meelilinka dabool. Fuqaha badan asaasay qabaan, laakiin jamhuurka may ka eray raashinka ya ka taliyayaan. Tan kale walyar haddii unu Afrika ku dhex bana Yurub seenoyba Yurub muslimiinta roogaan Afrikaan leyma umba Aasiyaan Carab eh umba Bakistaaniyiin leyma eh oo macnaha dadka thaqaafa alislaamiya la leyma eh may roogaan dad islaamay oo reer galbeed ay roogaan. Adduunka meel kasta ada saata taajirnimada iyo faqiirnimada wadan ma ka hiran.
Sax.
Laga argaas Amerikaan, Ingiriisu, Australian, laakiin walma haysada leesh xikmada Ilaahay macnaha isku toome macnaha warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sikhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Alghaniyu walfaqiiru kulli wal iska dhexwada lankaas reer galbeedka ee markuun baahidiis haddii la fiiriyey wadamadaasay maynoo ku faylayiina waxyaabaha la yaraw yani social welfare ama maaragtay barnaamijyadan taakuleynta bulshada. Dowladda may suurtagala inay hungurigay siiday caafimaadday siiday us in isku baahnaada lahay baabuur iyo shidaal iyo aan haysana maalintaasay telefoonu us inka tahniyeydi lahay dadka oo qaraabadiisa usan haysana yani xafladda dadka qabsada lahay wal inin haysana he farxad baa linka talagalay. Kaas oo kale dhaqankaasay wadamadaas ka jarayado ilaa usuma koo qaada 5 kiilo bariis adajayti jaak haanas dowladiisa siidii.
Mumkin ku baahan.
Makin ku baahan, laakiin may suurtagal ee hoo tuman haska daraano $200 siyaan inay arrimaha taan hashaagi oo kale shidaal haday wal kala haday isku xaflad yar haday kadib biridi lahay. Xigmadii markuun oo togsiga usunayo dawarsiga ama shaxaadka silin ku ilaaliyay may leeyahay culmadii hatan aan banaawto macnaha dhinacaasayna ku galo kora. Marka sidii ana fatwada culimada islaamka ma yaraana fatwa hobl ku warsada su'aal ku warsada zamanka wal fiiriya aad roogta, makaanka aad roogta, beledka aad roogta wal fiiriya, shakhsiga aad ridawo haytan wal fiiriya, wali ka habbo mas'alada waqtigaas la ka jawaabe hal meel lay malka dhigaw.
Meel roogda le.
Malka dhigaw duruufta isbedelaas macnaha may walay haddii saas arna una iyo Norway isku soongayna.
Maya. Waqtina.
Hamiin hore bilmunaasaba aan uga fiirsado barnaamijka clipka yar lanku haduubi yaa mayliya lisax minmu waa tay iriidi.
Ma dhihin.
Waa tahay yani waa sawir madhin waa tahay yani isbedeladan cimilada iyo walaawan iyo walbadan ha saameeyaan ma baahi markuu masaa'ilka noocaas saalin dhagama dadkaas ay la soomaan ay la afuraan barjooba may leeray iriba maha sidaanba isbedelkan oo matalan
Hameenkii
continue macna daa'im ma ya Allahu aclam.
Waayahay, marka gebagabadii ma hayna intii ka muhiimsanaaytay marne, laakiin way la iswarsaday madan dadku iswarsadeen may miqdaarka la biyo mayo markan yani haddii misga la biyo may la biye, bariisoo la biyo may la biye, beesoo la biyo may la biye, may la biye yani miqdaarka.
Miqdaarka culimmada shaaficiyada sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ari saacan la biyo eragda suusa sheegay. Suuskii culimada shaaficiyada markuu meeraasa asaacu arbacatu amdaadin, suuskii afar koombu, walmuddu mudkina ama koombadana arbacatu axnufin, afar habshan lanko habshan jey dhexdhexaadayi oo waana zaa'idna inin galan weynayn galantiisna inin yarayna dhexdhexaade yamel fadayha habshami koombadon afartooka saas ka shubo tan saas ka shubo antaasayna nisjeeyey yani 16 nagadaan tumiili habshanga nagadaan.
Afar afar ka dhow.
Tumiliyo afar afar ku dhow tumiliya nagadaa ilaan koombadun afar habshan ka shubti tan ka shubti markuu tumili saasa keen kasaadaan markuu suuski may gaari arbacatu amdaadimu afar koombu koombadii may gaari arbacatu axnufin afar habshan yaa aragday nagadaasa qaabkaas horta ka sheegan. Haddii sheekada in rogna dhinaca kiilooyinka oo hata faafsan dadka inka badan ma iraanahi yani taqriiban 2 kiilo nus.
2 kiilo bar.
Ha, 2 kiilo i baryeeraan. Wadankan hatuuna ku noolna oo Soomaaliya unba deegaanadun una ma leeyahay deerinay afar koomba libiyo koombadana wal isla kasahi to gumbaalee lere toona 99 ki oo koolada la kasheenaayo. Marka ana meel ka taliyay dadka bariisa koomba hal biyo wala eraana afarta lankii helo kor afarta iniisu bi si ado hoosbahanin dhiina wali dheeri e ilaahay oroodiisa kiin jaraan walba makoo ku halaawo sadaqa maalma nuqsaa meestii una erniyo. Marka cibaadadaana si shaki iyo waswaas saka banaawta maka banaawkiin ku galna ilaan saaca la sheegaa suuskii nabigu sala allahu calayhi wasalam hatan tamana mininyaal una fahmayte culmo leh guurida qiyaasi sidowna eraan unan qiyaasiyaha deerni qiyaasi markun si aad hoos inin dhina mayga weelaasahin afartii koomba bi wallahu aclam.
Oya, markii bariiska lan fiiriyo tusaale ahaan hadda bilkanu turugnato quutulqaalib koy baan ka beeraysa adiga horan sheegdi bariiska bariiskana usuuna kulley isu misga isku dhumco ma ah habshana la qaaday hor la roona isku qaab ma nagadaay usuna kiilada lamada kiilo i barkale lan fiiriyay ama kubadada ama qaab kale oo usna firshay lan cabiro waa jir.
Anta markii la roogo lama ra'yi jiraan hatan lamada ra'yi ma yihiin. Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri saacan yaleer saacan ay nooc noocyo oo hunguriga kumid ayaa la tiriyey ay nooc oo hunguriga kumid ah suusley laku biye culmada yani intira badan asa qabaan saacanta iyoga ilaaliyaan. Bay kala jiray yani cahdigii Mucaawiya markii futuuxaadka islaamka dhiyeen raashino badan iyo dhaqamo badan ah galay ogdaa matalan marka hata una misgile amaana haddii dibadoo la seeda may suurtagal ee misgidii nooc nooc lin suubiya hungurigayaal badan lah ku saara ubama hunguri kaleba baran matalan baastadii ha ka galaasa bariiskii ha ka galee noocii raashin ha ka galee. Marka ma ereena haddii yani sidaad hata sheegaas oo kale maalan xinta yahay waqtigaas bariiska oo kale haddii bariis eed jawdadiis ansarayta ama qualitydiis eed ansarayta oo fayla matalan ahaan hata qiimeyn oo kale Xamza la erey hebela la erey oo kale basmati la erey ama Bukhaari la erey iyo misgidii taan markin nisbar dhika leer مثلا okay meeli misgi afar koomba ku biyay maadaama bariis basmati ana biyo hay lama lay biye yani jarta culmo qaar culmo qaar kumid yani saas ka jiraan laakiin sida aswabka ee faylahaanta badan ilaaliyowkiyu saacan raashin bohobus eye kan jayidka eh ajar dhiilakin kabadamaha hoosgalay walaa tayamamu lkhabiisa minhu.
xisaabta noocaas Way lamada kiilo i barkaada sheegden way artay wayba ku feelin mar walba in 3 kiilo la kawaala.
Lamada kiilo i barka aan dhiniga koombiyaalka ku hadalahay koombiyaalka ma oji weliga ka sheenayaan laakiin ana ma iilfayle mar kastaba yani ma eran jireen to be in the safe side macnaha jidka dhiniga aaminka ee aadan ku surinta oo khatarta aan lahayna oo bartamaha jidka hoba surinta baabuurna hadda ka hadlaay dhigi korto ogdaad safe side ama jaanibka aaminka ee inuu surugna ana ma iileetaa afara bii jirnay afarta halbiyoy.
Way.
Afarta markuu may nagdaana koombadun habambadata nuskili walyara nagadaas tan nuskili walyar tan nuskili walyar tan nuskili yar ugu dambeyn 2 kiilo iyo barki ama 2 kiilo iyo 600 gram ba 700 gram meelaha ka xaraysan.
Walba sideedan dhowtaada.
Aad mar walba sideedaan dhowtaha.
Way walay jare may leedahay waxyaabo oo kale oo umuto iswarsadayaan lankun tusaale ahaan way jaray haddii dagarsoonka linjey tusaale ahaan lan ya NGS ad lanka linjey way la leeyahay may leedahay hebel.
Hebel hebel ama ilaha walaa kiin dhiibi ama onogay hebelo ama wadaaday hebelaaw arantun qoblow way baahan yahay in walaan qoblow la rabo oo meel raay walan baahan yahay maskala ma imbaahana in la sheego ma imbaahana lan kala isku jeeyo haye dagarsoonkiyaha un oo tiradan haan taxaankin sheegna leeyahay rabo mas in qoblow la reeyo meelayan ka jarta.
Yani shalata مثلا زكاة الفطر ada oo kale ku qaad adi iyo ciyaalkii ka iyo intii markaas nafaqadii kii waajibtii iyo zakaatulfitri iyo ku biyo hayta dad badan sii hayta مثلا 10 lan ku biyaasi sadalan lan ko dariska ee umbaahan siidii sadakoo kale siidii saan ga dhiibidi. Marka haddii مثلا leera isqofku isku niyoodo tan zakaatulfitrigii kay iyo ehelkii kay zakaaditiyo intaani nafaqadii iyo waajibtiya aha nool wareeg qofkii miskiinka ahaa unba yani lahay haddii la era walba ma ku jaban. Laakiin may dhiyaase axyaanan qofaa meel dheer rooga, America rooga unba meelo rooga unba mashquul shaqo badan yahay, fursad isu zakaatulfitrigii iskugu jihey ma helo karo mathalan. Markaasaa may ka erayihiin hortaba adigu dhiibi jirtay mathalan ayaa ana $100 ah dhiibayhiin may weelasahiin zakaatulfitrigaasay Oo bi ayna ku biyaase ani iyo xaaskay iyo aawkay ku bi مثلا انت aad qaado ilaan aad mabiyo hayto qof wakiil ku eto inaad qaado haye haadihi zakaatu fulani kasayte heblow zakaditis yuu oo qoblow oo lagu wareeg markuu ad ka wakiil ahaan can fulaanin ah iyagu zakadii ka gududahayto ogdaa saasay liin sheega oo saasna ka qoblooda walba ma dhiban wal mashaakil weyno yani haka darasa ma laba yani qofka siduuna sheegnay niyadiisna ka caqdiyona ee ardayda macnaha yani meliye yaat, wallahu aclam.
Oo bi. Waayahay, gabagabadii marka oo wayba ku bahaan inaga zakaatulfitriga ama dagarsoonka ku bahaan, khulaasatul qowl marka xikmada iyo faa'iidada iyo maslaxadda ka jarta ma eta zakaatulfitriga waana lanjiday?
Zakaatulfitri xikmad kale hata un fikiraana unbo unshanaan male nabaga banin fududaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may karay duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Dembi dhaafu lankii soomanay weli qaladaad ee soonkii jii ku dhex dhigiya dembi jeelka ka dhaafe. Xikmada koowaad. Xikmada lamaad, masaakinta maalinta ciidda oo yowmul faraxa ee malfadaw inay aragdeeda ilxumo ku muuqato umba darxumo ku muuqato oo an dhibaato geliyaasa inay dadku ku tugtuugsadaan. Marka taas xikmadaasa fiirsadaana marka ilaahina noo aqbala lankasteena may hata unku faa'iidaysiday kelmaday gunaanadka eh geeka Ramadaan uu kamay waahan 28 lan kastaba geeka laka bilaawo intii beriyey intii bara dambe ilaa salaada intii lintukuna ka hor waliba zakadii hal dhiiboy hal dhiiboy hal dhiiboy dadkii hal siyoy si aragda adiyoona anka taladaano maalintaas ciid nisla faraxa. وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ما نسين لها خواتيم مباركة، خاتمة فايلة أو بركة رمضان كي الله نسي.
Waayahay, ilaa mahadsanto intii ku bana barnaamijkan way hige Ramadaan Iid. Ciidana dabcan waa lam iidood leybo dadka muslimiinta ciid ulfidri, ciid uladxa, ciidum oo Ramadaanka ciidana waa ciid ulfidri. Sidee lambaahin ama may la sunnaayo, may waajib ah yacni in la suubiyo iido, sidee dadka muslimiinta ah lanku baahan iyo in iska diyaariyaan ciido ilaa salaada laha kugu baxo?
Ciid waa yowmu farax. Yowmu farax may ka etaa ciidun ciidulfitriga Ilaahi subxaana wa tacaala nicmadii soonka usuna waafajiyay taam weeli balka farxe. Afurkaas ada afuraasa naftiis farxada leeyamay farxadka leeyay Allahi ha ka geysi Ramadaan inaad soonto waan hataam weeldhato hatana kiimbinaaya inaad wala'aanta farxadaas Ilaahi subxaana wa tacaala ka deersiiya ka farxaasa.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaba jari usan qaabili jari iida amba qaab usan dhagama jariya jarta. May kumid ah alghusl watatayub, aadaabta iida kumid ata ina lanka markiisu salaada iidiisu hambahaw ha gaboysada, has carfiy, barfuun iyo waliisu helo kor iyo saabuun ku carfo iyo lamba tabartiis sidii ata aragtay hanis carfiy. Taas horta wal anbaahiyin. Ibn Alqayim raximahullah mayliya: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yalbisu lahuma ay alciidayn axsana athiyaab. Nabiga calayhi salatu wasalaam lamaada iid mayhan labisdi jiray dharjiha anka fayla. Wa kaanat lahu xullatun yalbisuha fi alciidayn waljumca. Nabiga calayhi salatu wasalaam may lahaada jiray dhar isku joog ahoo xullo ahoo lamaada iidood iyo jimaado leh us labisdo, macnaha oo siisu farxadaas iyo munaasab, ilaan jumaadana may tahay ciidul usbuuc waay, haan lama iidad oo sanad la ewo. Marka saasaan labisda jiray rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Dhinaga qabayskana sunnada kumid ay madhabtana shaaficiyada naftiya saasa qabta. Cabdullahi bni Cumar oo kale sidaas oo kale saxaabigii ha qabaysadi jiray markii iidahan bahaw. Marka iyadoona ka dhagamaana sunnadaas hatuuna had sheegnay oo nabagana lah ku guuri, asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalamna lah ku guuri, a'imadii taana oo aragdeeda shaaficiyadana aragdeeda ankadaydaana iyo sidii aragdeeda oo iftoodana unba jidyo haay may habboona lankasta muslim eh oo noomid eh iidahan bahaw inis haqabaysada has carfiy. Waxyaabaha xigmada ka jarta may kumid ah maalin faraxo. Haddii oo matalan dad badan inaskoya meeli zaxmuu, haddii adigoo aragdeeda dharko shirshiira aad hagalata umba aad hanis carfiina, lambar kow farxaddii la fadaay muujina, lambar lamaad lankii farxa fadiya dhibaasa min suurtagal dhididka ay dharka ay ha ku uraan usuna ka dhibsada walaagaas dhan ba la diiday. Maalintaas yowmu faraxu qaabkaasa lin baahanyiin. May kale la fadaayihiin markuuna barfuunkii carafta unu ku sheekoyaana bilaanto oo kale may ka filana dharje nadiifka ele ini ha qaadato saas meeli ku koyto moji barfuun aragdeeda for women oo kale inti la haqaadada hololoblahaska sii muslimiinta jidka maraayana leen dhibna, muslimiinta masaajidka ka jarayna leen dhibna. Haddii kale taas may dhaliyaasi meeliya ajarku weydiyaasi dembe macnaha inahan ku daris macnaha. Yani cajuuzun meeray marmar may argaasahin naaga oo hataa da'eh isbarfuumi ano has mashquuliyaano zaa'id. Cajuuzun tamanat an takuna sabiyatan fasaarat ila alcadaari tabghi shababaha wahal yuslixu alcadaaru maa qad afsada dahru. Cajuusu weeri oo tamaniidi inay dhalinyaro nagata, markaasa mansatay barfuunlahi catarada noocba nooco, uunsuga noocba nooco yaa la hasku shubi yada weydiyaas dhalinyaranimo iyo walsaasoo kale weydiyaas. Fahal yuslixu alcadaaru maa qad afsada dahru? Cumri zamanka aameel barfuunla hagaajii kore ma hagaajii kore taasi. Marka saas daraadee meelina jeede gabaryar lay haati, qof weyn lay haati, maalinta ciidda iyadoo nadiif ata xijaabanta sidii sharciga qabi xijaab ee wadata yaa aragdeeda macnaha kooyaasa musallaga oo meelo muslimiinta ku tukadaan fagaaraha. May kale gaar ahaan bilaanto xijaabka jeyna unku digay xijaabyada oo aragdeeda fashionka ah inay isku ilaaliyaan, yani moodada haan eh, yani moodada badan iyo muwaafaqsan zayiga islaamiga. Moodada may kumid ah gabarta inay wal korje ka dhegan laasiq ah in qaadana oo sifeeyo karo anta xubun hibilay eh, anta xubun hibilay eh, dhar leer kor laasiq ah inay ahan hirina. Haddana an hirina dhar oo shafaaf ah oo weli gudaa ka jaray bila ka aragaawna aragday han hirina. May kale la faday haddana dhar oo baraaq ah wal bibriga dadka jijiida inay la dabagalo laka mashquulo suubiyawna han qaadana la faday xijaabnimadii ku baha kaasay dhon. Marka halas carfey, halas barfumey raga, bilaantana has nadiifidoy, dhar nadiif ah koytoy, xijaab saxa koytoy, musallagana halena isu koy sunanta kumid ata. Haddii infasaxda walkala ka dare sunanta may kumid ah alakl ini walaha aam qabla alkhuruuji ila asalaa, salaada intii dhahanbana maalintii oo ciidulfitriga ah ini walaha aamo sunna ah ciidun hata oo hortaan ah haddii Ilaahay karaal nagada. May sunan ata ramadaanka yaa ka jarnay ogdaaduna hiraab walmaa ma jarnay, sooma jarnay, ini Ilaahay subxaana wa tacaala ruqsadii isuna siiyey Qaadani muujino la faday idibta kumid ata. Ilaahay subxaana wa tacaala howal uskii farad waale inaad qaadata aadaabta iyo adoonnimada kumid ata. Haan hooba kiimbinaay inaad qaadata aadaabta adoonnimada kumid ata. Laakiin haddii aada ruksada Ilaahay aadan qaadana, taaf naftiya biqilat aladabka kumid ata. Walidaalika sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ay kumid tahay iniisu xabadoogo timir ah ama maalinta ciidulfitriga markuusu salaada hambahaw intuu salaadaba inin koyno. Wa kaana yaakuluhunna witra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maynan aama jiray watar tiri isdhaaf ah yaa aama jiray. Taasina may kumid ataa sunanta oo maalintaasi ah. Bilaanta marka haddaa ma erayihiin may kuwaayana naftiyo bah ku qiib galaayana musallaha. Musallaha nooc kasta kuwaas bilaan ah. Tiibaha cudur oo caafimaad daro ku reeba umba waayeelnimo iyo anka dhagaagaan ha ku reeba goonow, laakiin sida habboon aan badan may waahay gebro yar yar tii markaas dowra shahriya ama caadadii qabta umba on qabna antaba inay kuwayaan. Waqtigii hore dhibaatada jarteed, matalan waxyaabaha casriga oo bilaanta oo hada Ilaahay fudeed iyo kale may kumid eh waxyaabahan la isticmaalo oo qalabkan oo suuf suufyadu iyo oo lagu horseedo qoyaan ini hoos handego meeli masaajid haytimbo meeli musalla haytimbo ya ka dhibooto bo walku ku hadlaawo geeka alxamdulilah walku gudubi. Marka sidaas daraaddeed si oo kheerka iyo andhegansata wacdada iyo andhegansata musallaga koyaasa meelogoone yaa isku fadheedaan wali oo aragdeeda yani arag noocaasay eh haysata anta kalena salaadiyo walaajo isla gudadaan ka bacdi aragdeeda kheerka iyo wacdada iyo diintiya dhegeensadaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waqti ciid inta maalin maalmaha kumid eh eedan wacdi bilaanta eedan wacdi. Markaasa ma erayhiin ina kuna aktharu ahli naar, bilaan hooba etiin reer naareed isin an badan eray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuul jewsaa ka dhiidiya eran. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam eray yakfurna kufriya suubiyayaan. Kufrigiya markuu macno badan helayaa kaawa eran yaa rasuul Allah ayakfurna billaah yoba warsadan Ilaahay ka gaala waana Ilaahay yani dooja iyo diintiisa diidaana gaalnimo saasee la kooyana maya weere nabiga calayhi salaatu wasalaam yakfurna alcashiira weere lanki zooj yahay umbaxaas yahay oo inay wanaag iyo raalinimo kala dhagamaan la fadaay iyo xaqyay iyo wanaagii ay qariyaan. Marka kufriga hata meela xadiidka la sheegaa xaq qaris waay wanaag iyo ixsaan qaris ixsaan laakiin suubi ada qariidu ma kii gaalnimada hay mee. Markaasa may faray si naartaasi mugulinku badbaada sadaqa badnaa sadaqada la baha weer sadaqa la baha lianna sadaqada may tahay wiqaaya min annaar naarta gaashan ku eta yani sadaqatu sirri weliba tudfiu ghadab arab sadaqada oo sirta Ilaahay dhirifja iyo caradiis xataa damiyaasa. Marka sadaqada may waahay ittaquu naara walow bishiqi tamra tan erey rasuulka sala Allahu alayhi wasalam timirto nus eb sadaqa eebbahay suubsatana naar kugaashamada. Markii dab bilaantay alla dartiisa walan sadaqaysadoo galan Bilaal mayliya aragdeeda go'ja iyo cimaamadiisa fisidi tii dhega karidda tii aragtay walkala aragdeeda xuliyada ziinadii isku qurxiyaasi karidda tii hanti kale karidda sidii weelan asxaabtii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam caadadii may kumid haytay nabiga dooja inay markiiba un hoggaansamaan. Taas tii bilaanta ka saabsanaytiyo. Saas oo kale mayl faday musallah goobta oo la hantukudaw oo adaata fagaaraha eed erti oonana sukayow wa an yuxshara annaasu duxan fagaarihi ya banaankana sukayo musallu waaye ini lanka kooyo isugo dareeraw lugtiiska dareeraw yani gaadiid anka koyne lugtiiska kooy saasa sunnadu kumid eh. Marka aad nagadaasano sidaas oo kale nagata jidkeeda ka koyta ma jid kale inaad qaada iyo arda haddana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa kumid eta. Waxyaabaha sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kumid ee maalintii ciidda may kumid eh takbiirta. Ilaahay meerahi walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Walitukmilu lcidda Ilaahay markii ciddada unba tirada si niintaam weelay yaa haddana mayninin dhiirigeliyey takbiir inuuna la koyna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Yani ilaa adkaarti badan ay tay takbiirta ka saabsan ay tay oo maalintaasi tusaale ahaan talagalay ma istiqsaa iyo kulijo inaanan dabagalmin ka talagalna. Marka takbiirtaasi iyanan isku baahiye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiis may kala ahaayna may la faday alistimaac likhudbati alciidi, ciida khudbadii aragdeeda maaragtay inay la dhegeensada liinku shal roornana sunnadii ku mid ataa. May kale la faday maalintaasi inin nistahniideey muslimiinta in istahniideeyaan taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal lisaro nistahniideeye liin baahiyen. May kale maalintaasay liin baahiya farxad in la muujiyo, weliba ciyaare ah oo sharciga walaagi reebi aan ka dhex jarneen wal fiirsado koro dhiilo oo dhiil shacbi ee la dhiilow oo ikhtilaad bayn aljinsayn jarni iyo walaagaas wal fiirsado kor wal dhibow ma leh. Yani inay bilaanto naftiyo iniskoyto heesaano walba ma dhibo walaagaas. Yani sharciga ogda haddii la adkaaye naftiisba macnima waal dhadaw kulli joona daliil jooleyna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo aragdeeda asxaabtiis iyo ku sugnaadeen. Xalqadii una duubnina alislaam walmusiiqa, alislaam walghinaa walmusiiqana iyadaan ka sharaxnay aan ka faahfaahinay. Marka maalintaasay ciyaarto oo yani dhaqameedka oo khilaafsanayna aragdeeda islaamkii aadaabtii usu shaagi binaawtu yowma faraxu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abibakar maalin maalmaha kumid ee iyaa mayseeday idi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Caaisha iditiya wasaadi. Markaasa ma ergay lama gabrood oo heesaayan meelu roogan. Marka Abibakar canaanadi mismaaru shaadinya idi nabaga kalo kuhaasa nabaga markaas jiifay idaroogay afjayna dhinigu kala jees. Markaas saan fiiray meeray Abibakar oo dhaaf inahu yowmu ciidin yare maalin ciid ee waa maalin farax wah heesaana dhaaf dhib ma leh. Riwaayad qalma ma eraana si un ogaado yahuudo magaalada Madiine yahuudo deganayti si un ogaada ana fi diinina fusxa diintana yani fusxa iyo waasicnimo ini lataa cariiri an hayne walkasta jiddi leen hayna si un ogaadana arday meelo ka jarta dhaafayre. Marka dhinaga ciyaarta marka kalahaana telefishinada oo kale isan hadda warbaahinta ka shaqeeyaasan waliba noocaasi ee umuto dhibanka hayne dhaqan ee arday ohoo ikhtilaad bayn jinsiyan lahayne unba caalamka kale xataa haankan lay ma aysan ha ku waaridaano arday telefishinkan ka bandhigtaano unba heesogo ardayda macnaha diini ahoo unba ardayda wadani ahoo oo yacni kalimaad iyo adaa iyo ardayda nidaam iyo mu'addi iyo isin controlenba kulli ajar layla ku helama dambe malku helo binaawiin. Marka maalintaasi meelin baahanya farxadaasi iyo sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kumid yihiin oo isu soo biijaray. Gabagabadii maylin baahanya silatul arxaam, qaraabada inay la xiriiriya adoon ku faa'iidaysata. Haddii qof qaraabo ee jar yani darajadan keer aad ka xiriiri karto meeya nabiga calayhi salaatu wasalaam eray bullu arxamakum walow bisalaam, qaraabadiin ooyo salaam bay ka qoytaan. Macnaha may ka shabahiin hadaga maaragne marka la soho la soho la soho haddii iriidi la dhika koran seenagde muddi yaala gogohe deedehe yani tafatad, laakiin markii oo aad qaado biyo ka shubtoon ka kade. Markuu qaraabadii saasa la kashibay markaasa meeray quuyo salaam bay ka qoyteen wal kala hobisan hayna biyo salaam bay ku weelana saasa in xariiriya. Marka maalintaas ciidi ee meel fadeetana qaraabadii ayee taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al a'maal irto tahni bay kala limbaahiya culmadana li ziyaarada طلبة العلم لزيادة إكرام العلماء واللمباهي يعني علماء انساته ولب علماء والحكبرتي انساته هسلامته فرحة قريدو هلا شاكويستو والباهي ما قال لمباهي هديوين كل إسلام صدق معناه يعني هدية هدية معناها تهادوا تحابوا معنا النبي عليه الصلاة والسلام ولنس هدية إسجيل هذا سنة. مركا intaas maha ka gunaanaday sunantii ama aadaabtii oo liin baahnay maalintii ciidda. Wallahu aclam.
Waayahay, ida mahadsanta Sheekh Aweys. Wali aan maleeyay xalqadan xalqa id aan faa'iido badan oo shaamil ah Oo aanan la jeeda yani in walbadan ha koobasi way siyada aan ku hadalnay zakaatulfitri ama dagarsoonka. Saas haatow siisinba gabagabada argaasan wayba ku hadalnay ciido. Haddii aan tan sifeel aan isla fiirsan, aan isla dhegeysan sunantii iyo waxyaabaha meel ahaay sunnooyinka ah oo iidi iyo zakaatulfitrigaba dhammaantiyo inuun walba jiiranin ku gala doona un oo rahaana wadadan oo Sheekh hanin ku wari kutubada iyo weliba culimmadii iyo asxaabta iyo dabcan axaadiistii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka intii siinba dhegeysateen. Way siin kala dardaaramay anoo naftay ku bilaabo inuuna sadaatana ninka sheegi aan qaadana. Ilaahay soonkan mayla ahaay ninku weela soon baraka leh, dembigan Ilaahay dhaafo. Kulley gebagabada sheekha nin gebagabaaye oo nin do-aaye, maadaama bili Ramadaanna gebagabo maraasa, zakaatulfidriga waqti jeer la roogo. Idaa mahadsantiin saysan nin fiirsateen, saysan nin dhegeysateen, ununa siin ku mahadnagaana. Way se gaar aan ka mahadnagay Faysal Maxamed Isxaaq, Faysal Sahal, oo dabcan inta badan barnaamijkan Alislaam Walxayaa juhdi iyo dadaal badan ku biyo, in Ilaahay khayr iyo ajar xasanaad ku bi. Haddii usan haada lahayn ma dhihi lahayn ma ilahay barnaamijyaadku noocan oo kale. Fadiilatu Sheekh, gabagabadaada inin do-ayas.
Jazaakum Allahu khayr. Do-ayaana sidaas oo kale Ilaahay mahadiisku damba anin ma mahadiyayihiin tiimka oo Ustaad Cumar iyo tiimkii oo Ustaad Faysal un ka horeeyey oo aragdeeda macnaha xil isku saareen barnaamijkan Alislaam Walxayaa iniyo duubaan ummatuna geysayaan. Ma waahayn yani alkalimatu tayiba sadaqa yaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, kelmadda wanaagsan sadaqo. Ilaahayna may leeyahay Qur'aan ilayhi yascadu alkalimu tayibu, kelmadaha faylo dhan Ilaahay hejaya ambahayaan isla markiiba thawaab iyo Ilaahay leey gorodo koro. Walcamalu saalixu yarfacuhu, camal kasta wanaagsan Ilaahay korweela, camalku wanaagsan oo la korweela oo kumid ayay biidni Illaah. Marka may laha ana yani dadka iclaamka ka shaqeeya unba meediyada ka shaqeeya ha ka dayden dadka fayla, kelmadda fayla halka gudbiyo iclaamka, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala inaadan ka dhawaata ada weydiisadaas kelmadaas fayla jiila bedelaas, jiilkiya bedela intiyo badareeran adina ajar jawalata cumriga xadidinye, laakiin cumri lamaada suubisada korta haddii aad badata yani 60, 70, 80, 90, 100 noola hoofadaasa, laakiin cumrukaas ku dheeraa suubsado korto macnaha yani boqolaal sano kin jira. Ma ay kelmadii kheerka ada faafidii jiila qaadade, jiilku dambe ku qaade, jiilku dambe ku qaade, jiilba jiilkii ku dambooyey wanaagaasayna waa kii xuse. Marka Ilaahay nabigi Ibraahim hay calayhi salaatu wasalaam usuna saasa codsaday markuusu leeyay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, ay hanaan xasana ka fasiran culimada, Ilaahu faallo wanaagsan ummadaha dambe inka dhaaf. Walidaalika Ilaahay meeri ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasaa may leeyahay kaan rajul biumma, rajul oo isu dhanba umma andhiku maahay. Marka ammaan yeedu ku wiin mal argaw khalqiga Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa in sharaf badan. Saas oo kale may leeyahay uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima, adii bakin waxyi ani Maxamed ata Nabillahi Ibraahim diintiis u xanafiidi era. Marka sharaftaasi kuwiin male. Fanas'al Allah alqabuul. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم اجعل أعمالنا هذه كلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم لا تجعلها أعمال رياء وسمعة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.